Shirjaraa'id ay si wada jira u qabteen barasabka gobolka Maroodijeex iyo guddida dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay kaga hadleen inay aqbaleen amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee la xidhiidhay furitaanka sanad dugsiyeedka sanadkani 2019-ka dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horeyna waxaa ka hadlay barasabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, kaasi oo sheegay in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay aqbaleen amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee ku aadanaa furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka oo wasaaraddu ay soo saartay inay noqoto amaba dugsiyada dalka la furo 10-ka bisha.
Waxaan isla qaadanay dugsiyada gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintooda iyo maamulayaashooda in laysla qaato wakhtigii ay wasaaradda waxbarashada u jaangoysay furitaanka dugsiyada oo ah 10-ka bisha Ogos. Runtii arrintaas oo aan aad iyo aad uga mahadnaqayo mas-uuliyiinta dugsiyada iyo maamulayaasha iyo madaxda dalladaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waalidiinta iyo macalimiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale aan halka nala joogin iyo maamulayaasha dugsiyada iyo gaadiidleydana waxaan ku wargelinaynaa arrintaa in go'aan midaysan laga qaatay, la isla qaatay dugsiyada in la furo 10-ka bisha haddii aan la idmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaynu ku jirnaa ayaamihii khayrka badnaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo khayrka ina waafajiyo. Arrinteennuna sidaa taa aynu isugu afkarannay caawa aynu joogno ay inoogu dhammaato ayaan Ilahay kala rajaynaya. Ilahay subxana wa tacala haynagu guuleeya dhammaanteen. Mar labaad baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa go'aanka aad nala qaadateen. Dadweynahana sidaasaan ku ogeysiinaynaa in wakhtigaa 10-ka bisha Ogos ay furmayaan dugsiyadii haddii Alla idmo.
Iyagoo dhammaan ay goobtani ay ku dhammaayeen mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa Cabdiraxmaan Khayre oo ku hadlayey magaca dugsiyada gaarka loo leeyahay guddideeda uu sheegay in iyaguna ay garab taagan yihiin wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, aqbaleena amarkaasi ka soo baxay ee ah xilli isku mid ah in la furo guud ahaan dugsiyada dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca haweynta waxbarashada ahliga ah, private sectionka Jamhuuriyadda Somaliland, guddigoodii halkan fadhiya, inaanu waxa weeyaan go'aankii wasaaradda ee bisha 10-keeda ah qaadanay oonu u sheegaynay waalidka, macalimiinta, basaska, ardayda, shaqaale hoosaadka iyo inta ku xeeranba.